Cawaale Cali Kulane, musharax madaxweyne Galmudug, Ambassador Cawaale Cali Kulane. Ambasadorka ayaa soo galay. Soo dhawow, ambasador. Musharax madaxweyne dowladda Galmudug ayaana soo gaaray, Ambassador Cawaale Cali Kulane.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xalay munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayay musharaxnimada Ambasador Cawaale Cali Kulane, kaasoo u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, odayaal dhaqameed iyo waxgarad ka socday bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug. Ambasador Cawaale Cali Kulane ayaa lagu tilmaamay shakhsi ka mid ah dadka u soo shaqeeya dalka, isaga oo horey u soo noqday safiiro dalal kala duwan oo caalamka ku yaala, isla markaana ah diblomaasi khibrad u leh arrimaha siyaasadda iyo maamulka. Martida ka hadashay munaasabadda ayaana si weyn u soo dhoweeyey musharaxnimada, iyaga oo ku ammaanay doorkiisa hogaamineed iyo khibradda uu leeyahay hogaaminta bulshada.
Mudane madaxweyne Doone, waxaan ku faraxsannahay in aad xor u tahay doonitaanka aad Galmudug raadinayso. Sheekada ah, dabcan Galmudug waxaa dega dhowr iyo toban beelood. Waxa aad madaxweyne ka dooneysana waa dhowr iyo tobankaas beelood. Ma kala fadli badna, mana kala karaamo badna. Dhammaantood waxay xaq u leeyihiin inaad reer walba weydiisato, fadhigooda ugu tagto, codkooda iyo kalsoonidoodaba. Dad gaar ah oo Galmudug wakiilo ka ah ma jirto.
Aqoontii uu lahaa oo uu abtigay Cali Kulane geliyey oo uu siyaasadda caalamka ka soo shaqeeyey, inuu niyeystay inuu tolkiisa wax ugu taro uusan wax ka doonin. Tolka waxaan ka wadaa reer Galmudug, tolka reer Galmudug baan ka wadaa, inuu ugu shaqeeyo maamulka uu ka soo jeedo Galmudug oo uu yidhaahdo aqoontii aan soo bartay waxaan kula laabanayaa inaan dadkay wax ku taro, ee uusan asaga waxba ka doonayn. Saasa aada iyo aada ugu faraxsanahay, hamigiisaa ugu faraxsanahay. Waxaanan ka rajeynayaa reer Galmudug waa ninkay u baahnaayeen ee aan ka qaraabanayn asagu ee ayaga waxgelinaya.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, wasiiro hore iyo siyaasiyiin, iyaga oo dhammaantood tilmaamay doorka hogaamineed ee wanaagsan ee uu leeyahay Ambasador Cawaale Cali Kulane, sidoo kalena aada u soo dhoweeyey musharaxnimada iyo xilka uu isu soo taagay.
Kursiga horta Ilaahay baa bixiyay subxaana wa tacaala, laakiin xilliga iyo xaaladda markii la fiiriyo, anigu waxaan hubaa ninka ku habboonaa inuu yahay. Waxaa uga horeeyo uga habboon yahay waxaa waaye waa qof aan dakana qabin. Horta waxay yidhahdaan alxarbu alahliya bilaa butuula. Meeshaas waa meel lagu diriro. Nin aan dagaaladaas ka qayb galan, oon dagaaladii arkin, oon xarash loo hayn, hal qodob ma taha horta. Halkaas qodob waa leeyahay. Waxaan galaynaa horukac ballaaran Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana mandiqadaas. Badeecada la helo midda ugu dhibka badanne oo hadday toosto lagu dhismo, oo hadday qalloocato lagu dumo oo la isku dilo ayaa ka bilaabanaysa. Nin diblomaasiyad ka soo shaqeeyey oo Maraykanka waxa laga rabo og, Yurub waxa laga rabo og, Chiniiska oo adduunyada u soo socdo amba joogaba hoggaankeeda waxa laga rabo og, aan aqaanin kaliya dhaqanka iyo waxay tahay saaxiibo ku leh, xilligiis baa la joogaa.
Ambasadoorku waa nin dhalinyaro ah, waa nin aqoon leh, waa nin maantay ku habboon, soo maahan? Qof kasta markaan caawa noqono, aan cid walba ka dhaadhicinno, u sheegno, asaga u danamayno, danahayno anagayna dan noo tahay. Noon asaga dan maanta u maahan. Safiir waaye, wax ka maqan male, dhalinyaro waaye, mustaqbalkiisa waa ka horreeya. Waxa uu aadayo waa wax dhib badan waaye, laakiin waxaas dhibka badanna inaan annaga aan ka shaqeyno waaye, inaan gacan ku siino. Markii aanan ka seexanin, ambasador, soo dhawow, waa ku rajaynaynaa, Ilaahay ha kula garab galo. Kolley intaan qaban karno kula qabanaynaa.
Geesinimaan u qiraynaa caawa hadduu niyeystay inuu wax ka qabto, inuu u bareero Hobyo, maxaa la yidhahdaa, pardon, Galmudug inuu madax ka noqdo, inuu bareero waa geesinimo uu dadka dheer yahay. Galmudug waxay u baahan tahay, saad la socoteen, bad dheerna waa leedahay, nimco badanna waa leedahay. Waxaa la rabaa nin suuq geeya oo suuq geyn kara. Anuu Canshuur Cawaale waa geyn karaa, waa suuq geyn karaa.
Hadday Maraykan tahay, hadday China tahay, hadday Ingiriis tahay, hadday Sweden tahay, hadday adduunyada dhan tahay, waa furan tahay, loo furan yahay, Carab tahay. Ninku markuu intaasoo siyaasad uu soo maro, xiriirkiisu waa badan yahay.
Waxaan leeyahay Cawaale, xilkaas aad doonatay, qof isku kalsoon oo dhiiran oo karti leh aa u bareeri karo inuu maanta iyadoo dhibaatooyinkaas ay jiraan oo yidhaha waxaan rabaa inaan noqdo madaxweyne, meeshaas ka noqdo, dadkaas maanta bixiyaan rabaa. Qof isku kalsoon oo ayaa horta u dhiiran karo, waa ku mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Allah kula fududeeyo. Qadarka Ilahay aan lagu helaahe, qadarka Ilaahay waqtigiisa u ahaana, laakiin hadduu Ilaahay kugu guuleeyo, Ilahay kuu fududeeyo gudashada xilkaas horta.
Cawaale, soo dhowow, waa ku soo dhaweyneynaa. Sida la sheegay, Galmudug nasiibkaada ka qaaday haddii la yidhaah, murashaxiin badanna waa joogtaa. Adigana sida dad markhaatiyaal badan ay dad badan ku markhaati kacaan, anaguna aan kugu naqaano ninkay u baahneed baa tahay. Beryahan waxaa maamulka Galmudug waa la dhahayay nin Cawaalo kalaa horta weli maalmahan ma imaan. Hore u joogi jireen bilowgii, laakiin mar dhaxo dadkuna ma jecleen runta la sheegaya, laakiin waan ku qasbannaha inaan runta sheegno.
Waxaan ugu duceynaya walaalkay Ambassador Cawaale Cabdi Kulane inuu xilkan uu hadda soo raadiyay. Dabcan fursadaha iskama imaadaana, waa la raadiyaa. Horta inuu soo raadiyo waa ku mahadsan yahay. Waxaase ugu duceynayaa, waxaa loo baahan yahay in shacab iyo dadba reer Galmudug guud ahaan waxaan ku aqaanaa dad runtii ilbaxa, firfircoon, siyaasadda Soomaaliya king makerska ah, inay horta walaalkeen Cawaale garab istaagaan. Cawaale aqoontiisa keliya ma ahayd, aqoontiisa keliya ma. Waxaan aaminsanahay Galmudug meesha ugu baahida badan ee hoggaan ka duwan kuwa hadda soo maray inay ahaadaan.
Gabagabadii munaasabadda, Ambasador Cawaale Cali Kulane oo soo xiray ayaana ballanqaad u sameeyey bulshada reer Galmudug, isagoo sheegay haddii xilka u taagan yahay loo doorto in wax badan uu u qaban doono bulshada reer Galmudug.
Galmudug aan u tartamaya iyo horumarinta Galmudug, laakiin waxa Galmudug laga qabanayo dalka oo dhan u baahan in laga qabto. Qodob, Galmudug waxay lahayd dad la shinsado, dad la harsado, dad sharaf iyo dhaqan soo dhistay. Sharafta iyo dhaqankana marka wax lacag lagu gadan karo maaha. Sharafta waxa waaye waxaad abuuriso oo institution waxa waaye hab dhaqameed oo aad ilaaliso. Dadkaasayta marna iyaga iyo kuway ka tageen oo annagoo dhana marna kuma seexan in sharaftooda maanta wax yar lagu bedelinayo ama shilin lagu bedelinayo ama lagu gadan karo waxaan qiimo lahayn. Marka in Galmudug geedkaas sharafta ah aan marna la ogolaan inuu ka halaabo, inaan ka wada shaqeyna u baahannahay, oo hoggaankeeda oo hoggaanka Galmudug lagu shinsan jiray inay dalkoo dhan wax ku lahaadaan, waxna ka qabtaan, lagu xisaabiyo, inaysan noqon maaragtay qof karti aan lahayn, aqoon aan lahayn, midna aan lahayn. Aan haddana markhaati ka noqono inay dadka noocaas oo kale ah aan ogolaano. When we normalize, markaan caadaysano wax kastoo oo xun, yacni waxaa naga dhumay dadnimadeena dhumayso. Marka mustaqbalkeena waxaan u baahannahay inaan ka shaqeyno mustaqbalkeena inaysan dhumin, oo aan xoojinno wada shaqaynteena, oo aan xoojinno waxaan wada qabanayno. Marka waa mahadsantihiin. Tan waa barnaamijkii ugu horreeyey ama shaacinta ahaa, laakiin kuwo kaloo badanna waa samayn doonaa. Inta nagu talada ah oo nala shaqaynaysa, albaabku waa furan yahay. Waxaan ka shaqaynaynaa midnimo qaran, waxaan ka shaqaynaynaa dadnimo qaran, waxaana taas ku helaynaa guul qaran.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.